In is-hortaag lagu sameeyo dhaqaalihii la bixinayay oo ay bixinayeen Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo cid kasta bixinaysa, oo yaa is-hortaag ku samaynaya? Waa xafiiska xukuumadda oo uu madax ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse, oo hoostiisa uu fadhiyo wiil Saalax la yidhaahdo, waa ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo riboodka Jabuuti laga soo gudbiyo ku shaqeeya. Dhowr iyo soddonkii sannadood waddanku burbursanaa, waxaa laga yaabaa inaad xasuusan tihiin, beesha caalamku waxay bixinaysay deegaanadeenna ma soo gaadhin, ma aynaan arag. Marna waxaa laynagu sheegayay disputed area, marakanna waad arkaysaan xaaladdu siday tahay. Haddaba si aynu albaabka isaga xidhno oo aynaan u baranin inaynu gacmo hoorsanno, oo inaynu inagu noqonno dad iyagu iscaawiya. Waan ognahay, waan la soconnaa. Hadday noqoto qoraal iyo wax qoris iyo la hadlidda beesha caalamkana, Xasan iyo kooxdiisa iyo Xamse wayna yaqaanaan meelahaan waraaqaha geyno iyo saanu dadka u galoo yaqaana. Iyagana waxaan xasuusinayaa horta inaan ognahay, waxaan xasuusinayaa inaan ogno oo la soconno, ama waraaq kasta oo lasoo weydiiyo. Waxaan idin caddaynaya, halka idinka caddaynaya, in waraaqaha inta badan beesha caalamku ay u soo dirto xukuumadda iyo madaxtooyada ee ku saabsan su-aasha ku saabsan SSC Khaatumo baahidooda inay u soo gudbiyaan, inay dustbin ka dhigaan. Labo, in laba jeer inta aan anigu ogahay ee xaqiiqa ah saraakiil ka socota Qaramada Midoobay ay isku dayeen inay assessment u yimaadaan dhulka SSC Khaatumo si ay u ogaadaan baahiyaha jira, xaaladda. Bal iska daaye, guddigii panel expertka ee United Nationka, weliba New York laga diray, ee xaqiiqa raadintaha, xafiiska Xasan iyo Xamse ayaa is-hortaag ku sameeyey. Xafiiska Xasan iyo Xamse ayaa is-hortaag ku sameeyey, iyagaa is-hortaag ku sameeyey. Sababaha is-hortaagga ugu sameeyeenna wuxuu ahaa in loo daayo hadday yihiin dowladda federaalka ah, iyagaa guddi u saaraya, iyagaa guddi u diraya, iyagaa ka shaqaynaya, iyaga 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 iyaga. Arrimaha noocaasa. Xasan meel walba wuxuu ka sheegay been. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa soo marahay. Xasan meel walba wuxuu ka sheegay been. Uu leeyahay waxaan heshiisiinayaa, uu leeyahay waxaan heshiisiinayaa dadkan isku laynaya waqooyiga Soomaaliya. Waa been cad, waa xaaraan, waana khalad in nin madaxweyne ahi uu madaxda caalamka iyo hay-adaha u sheego been oo uu ku yidhaahdo heshiis baan dhex dhigaya, isagoo aan Hargeysana tegi karin, Laascanood iyo maxaa la yidhahda deegaanada SSC Khaatumana aan la tusi karin. Waa xiqdi cad oo been ah. Ra'iisul Wasaare Xamse isagaana waxba odhan maayo, sababtoo ah kursiguu ku fadhiyo waa 4.5, magaca guud beesha Daarood Ismaaciil buu kursigeeda ku fadhiyaa. Waa meesha kama taga, waxna kama tarin. Wayasman ninkii hadba la yidhaahdo caay unbuu soo caaya. Shalay waan arkayay isagoo caayaya madaxdii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada midna ma gaari karaan, waa laba nin aanay gaari karin oo muwaadiniin Soomaaliyeeda dalka soo hogaamiyey, caqabada ka soo saaray dalka. Marka runta laysu sheego, anuu midna ma taageero. Kii igu dhowaa aan taageeraya la shaqeeyey Sheekh Shariif buu ahaa, laakiin labaduba waa muctarif, waa laba nin oo mas-uuliyiin ah, dalka madax ka soo noqday, sharaf ku dhexle ummadda Soomaaliyeed, Dadku isu soo taagaan, la dhegaysto. Baan arkayay shalayto isagoo shir hadal u duur xulinaya. Waa ceeb in lagu adeegsado, Xamsow, ceeb bay kugu tahay in lagu adeegsado oo dadkaaga lagu adeegsado oo Puntland lagu adeegsado oo Farmaajo lagu adeegsado oo Sheekh Shariif lagu adeegsado. Ceeb ayay kugu tahay. Shaqadaada maaha, shaqadaada ma aha. Shaqadaadi waad gabtay. Waraaqihii beesha caalamka kuu soo gudbisay SSC Khaatumo ku saabsanaa Saalax baa kaa qaaday oo dustbinka ku guray. Jawaabtii beesha caalamka sugaysana Saalax baa diiday inuu gudbiyo. Waan ognaa annaga, waxaanaan ogeyn male, laakiin ma cabanayno annaga. Waxaanu si idin xusuusinaynaa inaanu ognahay wax badan iyo waxyaalo badan oo aanaan halka ka sheegayn inaanu ognahay baan idiin sheegayna. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Ogaada, madaxweyne ku-xigeenkayaga Doctor Shiine, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Shiine ma caban. Hadalkiisa waxaa laga yaabaa dad badan inay u qaataan inuu cabanayo ama calaacalayo. Ma cabanin, laakiin wuxuu caddeeyey madaxweyne ku-xigeenku la socoshada arrimaha socda inay og yihiin reer SSC Khaatumo. Gudo iyo dibadna wuu la hadlayey, weliba qurbuhuu la hadlayey oo u lahaa ogaada arrintu sidaas iyo sidaas weeye. Madaxweyne ku-xigeen Doctor Shiine, hadalkaaga waanu maqalnay, falyatafadal mashkuur, soo dhowow. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynayna. Hadalkaaga waan maqalnay, warkaagu waa noo yimi, warkaagu waa noo dhadhamay, laakiin waxaanu rabnaa inaad adiga iyo hogaamiyuhu dib intaa isugu noqotaan iyo golayaashu inaad keentaan istiraatiijiyad dadka qurbuhu dhaqaale idinku siiyaan siday horeba idinku siin jireen, ugu bixin jireen dhaqaalaha. Istiraatiijiyad dhaqaale horumarineed, dhaqaale horumarin ah intuu doono ha ahaado, idinku waa inaad soo diyaarsataan qorshihiinna dheer iyo ka dhow labadaba. Annagana diyaar baanu idinna. Qofka reer SSC Khaatumo xaqiiqatan ka ugu yar aan waxba bixin wuu awoodaa $50 inuu bishii bixiyo, kuwa kalena kaba sii badanba inay bille ku bixiyaan. Haddii lacagtaas ama dhaqaalahaasi la isu geeyo oo meel la isugu geeyo, dhaqaalahaasi waxaa laga yaabaa inuu noqdo millions dollar, inuu noqdo wax badan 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 badanna u qabta bulshada iyo degaanka, oo lagaba yaabo inuu uga fiicnaado waxaan hay-aduhu bixinayaan. Waayo hay-aduhu waxay bixiyaan 3 milyan baa laga yaabaa oo dollar oo ay saddex nin daba socdaan, iyagaana mushaar u qaata, wax lagu qabtaana ma jirto, war aan jirin baana la gudbiya. Laakiin teenna innaga markay noqoto gacanta qurba joogta ay ka soo baxdo oo ay accountka maamulka SSC Khaatumo ku dhacdo, maamulku wuu fulinayaa oo dadkiibuu shaqadii u qabanaya. Ama ha noqdo mashaariicdii horumarinta, caafimaadkii ha noqdo, waxbarashadii ha noqdo, arrimihii bulshada ha noqdo, amnigii ha noqdo, maxaa la yidhaha, waxyaala badan oo loo baahanyay ha noqdo. Kubaddu annaga xagga yaga way usoo gudubtay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba ama hogaamiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo hogaamiye ku-xigeenkuba si qurux badan bay noola soo hadleen. Dadka lala hadlayaana waa dadkeena qurbaha jooga, ama Yurub aan joogno ama America aan joogno ama North America aan joogno ama Yurub joogno ama Australia ama wadamadaas aan joogno ama Afrikadaas kale oo Kenya iyo maxaa la yidhahdaa aan ku haysano ganacsi iyo dhaqaale iyo shaqo ku haysano. Fariintaasi waan qaadaynaa, waana inaan si rasmiya u qaadno, waana na soo gaadhay, waanaanu aqbalnay, waana ka bixi karnaa insha Allah, waa ka bixi karnaa, waana ka baxaynaa biidni illahi albaari. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ku daro maamulka inaan u diro fariin oranaysa istiraatiijiyad la imaada, istiraatiijiyad qarinaysa dhaqaalaha aad u baahan tihiin, sidaad ugu baahan tihiin, noocaad ugu baahan tihiin, iyo meeshii laydinku soo shubi lahaa, iyo meeshii la idinku soo shubi lahaa. Arrintaas inaad ka fikirtaan waa shay aad muhiim u ah, waana waxa keliya aynu kaga gudbi karno caqabadaha noocaas oo kale ah.
Qurbajoogta oo aan aniguba ka mid ahayna waxaan leeyahay, qurbajoogta oon anigu ka mid ahayba waxaan leeyahay, qurbajoogta oo aniguba aan ka mid ahay waxaan leeyahay, sidaan anigu diyaarka ugu ahay idinkuna diyaar ugu ahaado. Qof kastaana kaalinta uu leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay waa inuu isu diyaariyo, waana inaynu ka gudubno caqabad kasta, sababtoo ah laba imtixaanoo horaa loo dhiibay reer SSC. Markii ay la tageen fagaarayaasha dowladda dhexe, waxaa la yidhi meel horta marka horeysa maamul dhista. Okay, maamulkii waa la dhisay. Markii maamulkii la dhisay waxaa la yidhi okay, maamulkii waa dhisateen, eeg waa assignment, waa imtixaan weeye, warqadda imtixaanka ah. Maamulkii waa dhisteen. Markii aan maamulkii dhisannay waxaa la yidhi maamulkiina meeshu ku shaqayn lahaabaa laydinka rabaa inaad xoraysataan oo nimanka ka saartaan. Waa la ogaa wixii dhacay, wixii dhacay waa la ogaa, wixii xinjir daadatay waa la ogaa, wixii dhiiq qubtay waa la ogaa, wixii burbur dhacay waa la ogaa. Ciday ka qarsoon tahay gudo iyo debad, carab iyo cajab iyo caddaan, qofay ka qarsoon tahay waxa meeshaa ka dhacay ma jirto. Taariikh bay ahayd. Waa la nimi imtixaankana waanu ka gudbina, waa ku baasay. Maxaa yimi marka? Dowladdii dhexe waxay bixisay warqaddii aqoonsiga in maamul Soomaaliyeed yahuud maamulada dalka ka tirsan. Laakiin maxaa ka daba yimi? Waxaa ka daba yimi su'aal in is-hortaag lagu sameeyo dhaqaalihii la bixinayay oo ay bixinayeen Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo cid kasta bixinaysa. Oo yaa is-hortaag ku samaynaya? Waa xafiiska xukuumadda oo uu madax ka yahay ra'iisul wasaare Xamse, oo hoostiisa uu fadhiyo wiil Saalax la yidhaahdo, waa ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo riboodka Jabuuti laga soo gudbiyo ku shaqeeya. Assignmentigaasa innaga haddaynu nahay qurba joogina hor yaalla. Dhowr iyo soddonkii sannadoodoo waddanku burbursanaa, waxaa laga yaabaa inaad xasuusan tihiin beesha caalamku waxay bixinaysay deegaanadeenna ma soo gaadhin, ma aynaan arag. Marna waxaa laynagu sheegayay disputed area, marakanna waad arkaysaan xaaladdu siday tahay. Haddaba si aynu albaabka isaga xidhno oo aynaan u baranin inaynu gacmo horsanno, oo inaynu inagu noqonno dad iyagu iscaawiya